Afhayeenka isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed ayaa Somaliland ugu baaqay inaanay siyaasadayn ganacsiga, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Mawliid Ismaaciil Haradigeed.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ee dhacday maaragtay Laascaanood ama kaylkii lagu joojiyey bariga magaalada oo ahaa internet xambaarsanaa ama fiber qofka loo yaqaan. Waxaan Somaliland ugu baaqaynaa arrintaas inay maaragtay joojinta inay ka noqoto. Sidaad la socotaan waa ganacsi, ganacsiguna waa xor, meel kasta ayaa Soomaaliya ka wada ganacsataa, baabuurta way soconaysaa, maxaa la yidhahdaa, ganacsiga kale wuu soconayaa, isgaarsiinta way soconaysaa, isaguna sidaasoo kale la mid yahay. Weliba waa horumar iyo ilbaxnimo iyo waxaan maaragtay carruurta wax barato, adduunka wax ku bartaan oo adduunka maaragtay waxyaalaha casriga ah ayaa maanta la marayaa. In laga hor istaago Laascaanood, haddana loo sheegto in la yidhaahdo waxaan rabnaa inay horumarto oo ay horgaadho, isma waafaqayso. Waxaan codsanaynaa, usoo jeedinaynaa sida ganacsiga uu u furan yahay meel buu yahay oo kale ayuu arrintan arrin ganacsi u tahay, in faraha laga qaado ayaanu maamulka iyo madaxdeeda usoo jeedinaynaa. Anagoo ah dhaqankii weliba udhashay gobolada, gaar ahaan deegaankaas duwaasha ah, aad iyo aad iyo aad bay arrintaasi maaragtay noo dhibtay ama nooga xumaanay. Halkaas markii la joojiyey arrin Somaliland baa diiday, waa arrin ganacsi, waa arrin siyaasadeed maaha, waxba kuma jiraan. Arrin aan aad ula yaabnay weeye, waana nagu adag tahay arrintaasi runtii. Haddaanu warsanay arrin aad noogu adag weeye, waa ka badan yahay. Baaq usoo jeedinay madaxweynaha iyo maamulka Somaliland inay arrintaa iyada ah ay ka waantoobaan oo u sii daayaan ganacsatada si aynan u saameyn ganacsiga kale iyo maaragtay waxyaalaha kale isu socodka aynan u saameyn, oo cid waliba aynan oran daano waxay kale markaas maaragtay waxay kale ayaan soo jirteen xaminaya. Marka arrintaas waanu ka digaynaa, waanuna ku burinaynaa arrinta faraha laga qaado. Arrinta iyada ah arrin dadka dhan taabatay weeye, ganacsatada taabatay weeye, odayaasha dhaqanka taabatay weeye. Hadda aniga waa Garaad Cabdisalaan, arrintaa aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay u adkeynayaa in ay dowladda usoo jeesataa oo ay dhayalsan arrintaas. Waa arrin meel adag lagaga taal.